Halgankii bilowday 2 sano ka hor maanta wuxuu ku soo idlaaday meel afka in laga qabsado mudan. Waaya wuxuu yidhi nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaan dul istaagi doonaa bal dhowr xaaladood oo dalka hadda uu ku sugan yahay una baahan in si deg deg ah looga saaro. Fariintayda waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadibna waxay ku socotaa guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale beelaha Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan dul istaago. Sheergaray muuqaalkan, meel fog gaarsii, haddii aad igu cusub tahayna igu soo bir. Haddii aan ku bilaabo halgankii 2 sano ka hor bilowday, halgankii lagu dhiiraday, halgankii wiilal badan lagu waayey, halgankii dad badan oo muhiim ah oo lafdhabar ah lagu waayey, halgankii dadaan jecelna aan ku weynay, halgankii dad iyo duunyo iyo deeqba lagu waayey, maanta halkee ayuu ku biyo shubtay? Muddo 2 sano ah oo dagaalka argagixisada lagula jiro si aan caadi ahayn oo u socday, sanadkiisii saddexaad wuxuu ku soo dhammaaday sanad aanan argagixisaduba xaggeeda la aadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkiisa afaraada u bilow, deegaanadii oo horay u qabsaday hadda Ilaahay ayaa laga cabsahaya, fara kuma jiraan. Runaa la rabaa, ma ogta? Ilaan dadku caqiliin waayo, dadku wax magarata ma. Shabeellada Dhexe 100% waa la xureeyey, gobolka Hiiraanna 100% waa la xureeyey. Haddana boqolkiiba labadaas gobol 60% ayaa xur ka ah haddii waa yidhaahiin, amba 60% ayaa xurnimo raba. Waxaan leeyahay marka dhinacaas kale Galmudug aan aadno, waxaa laga gaaray guulo aan caadi ahayn, ilaa Ceel Buur ayaa la tegay sidaad la wada socotaan. Haddana meesha ciidamada ay ku sugan yihiin waa ogtihiin. Waaya bilaa calaykum, la waayay duunyo badan iyo dad badanba weynay. Ilaahay ha u naxariistay intii ku shahiiday dagaalka kooxdan lagula jiro. Sidee ayuu maaragtay kusoo biyo shubtay? Ma af daboolan dahab ayaa la rabaa in lagu biyo shubo? Madaxweynow, dalku adigoo xureeyey oo guulo taariikhi ah gaaray oo dagaalka Galmudug iyo Hirshabeelle nimanka argagixisada ahaa ka xureeyey 90% ayaan dhihi karnaa, ayay baahashu horta waxay tagtay mihii aad ka waday meel ka xaggayso. Madaxweynow, 10 biloodaa kuu dhiman. 10kaas bilood, madaxweyne, waxaad rabtaa inaad ka fikirto hadda doorasho qof iyo coda suuragal naqamee. 10kaas bilood laba midooday kuu naqahe, madaxweyne: inaad dalkan adoo sharaf leh, oday Soomaaliyeed ah, Soomaali abaal kuu hayso, alla xaggiisna ajir badan kuu yaallo, inaad ka tagta dalkan oo cadowga argagixisada aad 10kaas bilood nafta u hura oo cadowga argagixisada dalka ka saara. Waa qodob, waa guul adduun iyo aakhira ayay kuu tahay. Qodobka labaad, madaxweynow, inaad doorasho qof iyo coda isku daydo kuu suurageli weyso, dhibaato inay dhacda laga yaabo, dalkii adigoo xuraynoo cadowga meel ka sukaysa yimaado, xilkiina aad kusoo naqa diido, madaxweyne, waxay kuu tahay xanuun ku xanuujihaayo iyo taariikh la'aan ayay kuu tahay. Labadaas qodob ayaa, madaxweynow, maanta isku kaa reetaal. Kaad rabta qaado, amba dalka xuray inta kuu dhiman ee nimankan ka adkaaw, laga yaab inaad dalka dib ugu soo noqoto. Doorasho nuuc kastay ay noqoto, nuuc kastay noqoto, waxaa laga yaabaa inaad dib u soo noqoto. Laakiin maanta waddada aad ku socoto, madaxweyne, waddadii aad dib ugu soo noqon laheedna maaha waddadii ummadda Soomaaliya taariikh wanaagsan ugu tegi laheedna oo lagu dhihi lahay madaxweynaha dembigiisa Allah dhaafo. Haddaad adduunyadan ka tagto, adduunya aakhira taam alla, adduunya aakhira waaba heliyee, haddii maaragta uu haxan qabtay, dembigiisa Allah dhaafo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Madaxweynuhu waddadii lagu dhahayay inaad marto haddan kugu jirtaa, laakiin haddii aad aamusto naqama doonto waddadaas. Waa kuu sheega, maanta labadaasaa isku kay raataal, adeerkayow, midaad rabta qaado, runtu waa qaraar tahay. Maanta mihi meel ka sukaysay xaaladdu joogtaa. Xaaladdu guud ahaan waxaan ognahay magaaladan Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed hadda aan ku suganna oo caasimadda ummadda ah, amniga iyo nabadda ka jirto kaa hor kama aysan jirin, waa ogna. Shabaab kaa hor in lala dagaalami karo qof ogeed ma naguma jirin, waa sax. Laakiin meeshay maanta taalo, madaxweyne, waxay rabtaa 100% inaad kor u kacdo, aad fikirtaa.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Dowladda waxaan leeyahay markaa saraakiisha iyo beelaha. Horta saraakiilay, marka hore nin kastoo sargaala oo mahu joogo, niman yahow, Ilaahay ha laga cabsado, dagaalkana si qalbiyana ha loo galan leeyahay. Saraakiishu intaa u dhaafi maayo, Allah ha laga cabsado, dagaalkana si qalbiyana ha loo galo. Beelaha waxaan leeyahay horta qabaa'ilow, horay waxaan u sheegnay, dad badanna ay beeniyeen, qabiil cadow argagixiso ah la dagaali kara ma jiro, balse waxaa jirta dowlad argagixisa la dagaali karto. Qabiilow, dowladdaad ka reer dagaalami kartaana dowladdu waaba kacee haddii Allah awoodda la yidhaha, sida aan filayne. Maalinkay dowladda kacda, maalinka idinkugu dambayso cadow argagixiso ah aad aragtaan ha naqato, garabka ka istaaga nimankaana. Dowladda waxaad la garab istaagi kartaan hiil iyo hooba la garab istaaga. Fariintaasaan leeyahay. Xaaladdu meel dhanaan bay maraysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.